Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Ilaahay iiga hadalsiinaya, afkayga ha qalloociyo. Waxaa jirta gabar uu dhahay aan kula seexdo caawa, aan kula seexdo, Farxiyo Diyaano. Farxiyo Diyaano gabar waxaa jirta uu ku yidhi caawa aan kula seexdo. Ilaahayse wuxuu qoray ugu dambayntii gabadhaas in aniga dadka ila shaqaynaya.
War niman yahow waaweyn, Ilaahay ka xishooda, gabdhahana ka xishooda. Gabar way idin dhashay, way idinla dhalatay, waad dhasheen, ka xishooda gabdhaha. La yaabanahay, ma gabdhahaad rabtaan inaad ceebaysaan oo aad ka dhigtaan wax aan qiimo lahayn oo shilin lagu gadan karo jirkooda, mise idinkaa raba inaad sirihiina iska fashishaan? Sira si kalaad isaga fashili kartaan. Gabdhaha booska ka bixiya, ha ceebeenina gabdhaha, idin leeyahay. Bal hadallada nimankan hala dhagaysto. Anugu aad baan uga xumahay in gabar meesha soo gasho. Waxaad doontaan isku haysta.
Maxaa dhacay? Waxaa liigu sameeyey dhahday aniga, waxaa liigu sameeyey in adiga aan ku soo weydiistay, aan dhahay hala ii geeyo CK inuu kula seexdaa ka horeysaa.
Videogaagii aa ka hadlaysa waxaa sheegtay in adiga qof ku raadinayo lacag $50 ah laga qaaday. Horta xisaabtan show aad qabanaysa ah waxaa dhahday $10. Fiiriya, waxaa rabaa wax yariis inaan idin fahansiiyo. Show adi aad qabanaysa waxaa dhahday $10 haliigu soo galo. Ma kula tahay marka qof in $50 adiga ku arkayo looga qaadayo? Dad fara badana ii xumaysay, Dirisla ka mid ah ani dadka ii xumaysay oo aa dhahday ninkaas waa nin aad iyo aad u xun. Waa nin, laakiin ninka xun 100% maanta adi waay.
Oo noocaas muu yahay yo mab isoo marayaan dheh. Waxaas aan hadda ka sheekeynayo qofkii igu sameynaya ninkaas ayuu ahaa. YouTube-ka maalinta uu soo fariistay, uu sidaanoo kale usoo fariistay, dad fara badanaa iisoo diray, waana la wada ogaa, inkastoo videoga asoo ku jiro 15 daqiiqo meelahaas uu ka bixiyey. YouTube-ku iisoo fariistay, sawirkii isla asaga uu soo sameeyey ayuu soo qaatay oo wuxuu kasoo dhigtay thumbnail, wuxuuna kusoo qoray dadka caanka ah ee sawirada saqajaanimada leh musqusha ku galo, wax saas camal ee maaragtay sawirada, maaragtay videoyada saqajaanimada sameeya, asoo aniga igu danlay YouTube-ku caadi igu soo fariistay. Kabacdi dhalinyaraa iisoo dirtay, waa arkay anoo marka horeba caleysnaa, waa fiiriyey, heerkaa muu marayaan dheh. Channelkii aniga aan u kala kiciyey, channelkii aniga aan u kala kiciyey oo shalayna afkayga uu kala kiciyey oo aan u share gareyn jiray, Muqdisho markaa tagayna ay uga buuxaan videoyadeeda, haddee vlog ahaa lahayd iyo haddii heeseyga ahaa lahayd iyo showyadeeda, miyuu aniga channelkii aniga aan wax ka dhigay oo igu soo fadhiistay? Uma qalmo in channelkan uu sii haysto. Soo maaha channelkan channelka afkaaga ku kicisay, kuwa maanta kuu soo fadhiistay uu rabo inuu sharaftaada ku dilo, waxaadan ahayn uu kaaga dhigo awoodaan ku.
Ninka ragga ah wax welibo waa lagala dagaalamaa, laakiin ninka ragga ah xaniyihiisa Lagalama dagaalamo.
lama taabto.
Awood weliba haddaa leedahay xitaa waxa waaye raganimo ma ah. Raganimada waxay tahay qofka ina shala maanta anaga haddaana dhihi lahayd wax baan idinka hayaa, waatana maxaa tihiin.
Idinkaa markhaati ah, shalayba waa u tuugsanayay oo waxaa idin weydiinayay subscribe. Maanta waxa keenay inuu meel iisoo fariisto anaa idinka dabageenaya. Markii ee dhacday YouTube-kan cusub ee la sameeyey in subscribe rasmi ah oo markiiba uu aaminsanaa waa helaysaa inay dhici weysay, ayaa haddaba waxaa dhacday in la dhaho asaga aan ku dhegno si views ah. Maantaba waa kanaa, maantaba waa kanaa, waa lasoo fariistay, waa kanaa, anigayaa la icaanooyaa codadkii iyo wixii Rashka Boy iyo waxaa laga dhigoyaa hadda sheeko kale. Idin kale wax dhah.
Cilka lilaahi, Rashka Boy ah wuxuu isoo kaxaystay 18 nin. Wuxuu rabay in maaragtay aniga dhanba iga takhalusaan. Aniga waa la socday, waa ka horeeyey. Wuxuu soo wacaayey yarka aan la joogo, uu soo wacaayey, uu dhahay intaas inta ku kulanaa, ii keen, gurigaagu joogaa oo kusoo weeraraynaa iyo balaayo. Hada arkaa soo maleeya ninkii aan la jooga Cadnaana ay dhintay. Wuxuu dhahay ninkaas ilama jooga, anigu u maamaaweliyey, waa baxnay, dacwadaan ka qornay, reportaan ka qornay. Dhalinyaradii ciidanka ahaa reportkaan ka qornaa na caawiyeen, iyagaa maaragtay maangelideeda sugeen. Waa isoo raacnay. Markaan isoo raacnay isagaa wacnay, waxaa dhahnay meeshaasaa joognaa, noogu kaalay. Uu imaaday, mid kale la socday oo iska dhigdhigayo oo xalxalinayo oo noo yeeray. Meesha markaan soo fadhiisanay ya, so anyway, meesha markaana soo fadhiisiyeen oo asna lasoo fadhiisiyey, marka waxaa annaga nala socday nin ciidan ayaan garanaynin oo meesha oo fadhiyey ya. Meesha markaas usoo 18 nin oo ordaysa na soo gashay. Dagaal rabeen inay bilaabeen, ciidankiyaa soo kala ordeen, qaarkoodaa la qabtay, kuwana way ordeen kuwii.
Qabtaa saaxiibkii abalinka dhexinta ku qabtana sanka ka jabiyey, sanka dhan waa jaban yahay. Aniga haddii dhibica i gaarto, la soco, Rashka Boy oo maqan taasaan kaaga baxaya. Is ilaali karna waa is ilaalinaa, laakiin situationkaana ku jiro mid fiican maaha inay wax yeelayaan. Hadduu wax i gaaro, Rashka Boy oo maqan. Hadda soo fadhiiso, dadkana u sheeg.
Okay, ninkii shalay saasaa ugu soo calaacalaysay aan ahaa aniga, ninkii shalay aan dhehaysay.
Waxaa jirtay dhoocil aniga aan caawiyey oo YouTube samaystay oo isoo raadiyey, nin mursada ahay, nin mursadaa tahay, kan saan waay qabax. Farxiyo Diyaano oo go-aan ku gaaray ceebaa aniga lahayn inuu ii yeelo, oo aniga moobeelkeyga intuu wax ka bixiyey wax soo saasaaray. Ninkaas hadduu hayn lahay waxaas oo dhab ah, waxaas oo dhab ah, soo ma soo daayeen? Haa, hadda waxa jileeca ka keenayo waa inta adiga xiniyaha aad qabatay, aad tustay wuxuu yahay, channelka ka xirtay. Hadda haddaa u sii daysid fiidiyoyadaada iyo wixii ku jiray intuu ka saaro, uu cayada meesheeda kasii bilaabayaa. Kan doofaar waay, ma daahiro. CKow, ha ku degdegin ninkan channelka inaa usoo celisid. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, kursigaana fadhiyay go-aankaas markaa gaaray anoo laptopkayga dul fadhiyo.
Shalay dadkaa saas dhehaysay ana braa, ani kama xumi maanta YouTube-kayga ada hawada daa ka saarto, kama xumi, laakiin waxaan kuu qiri lahaa marka ani ii fahantay inaan dhib wado ama wax inaa idhahdo, niyo haye, maanta YouTube-kaaga hawada ka saari karaa.
Mideeda kale, wuxuu leeyahay adigu wuxuu kugu tilmaamaya rufyaan iyo macnaha inaad isku dirto. Adigiyaa waxaa ah inaad dad isku dirto, brother.
Maxamed rasuulullah.
Runta markaa ka hadalno, waxaa isku day Inaana kala geyso.
Sheeg saaxiibow.
Aniga ninkaan markaa Baydhabo joognay, waxaa igu dhahday oo ujeeda adiga iyo Abaliinka waa maqlayseen iyo Xastoobna uu joogo, been makuu sheegaya, brother, ma fahantay? Ismaaciil waxaa igaga dhigtay inuu nin xun yahay oo waxyaalo badan oo kaa cunay, oo xitaa macnaha adiga uu gabar kugu qabsaday, brother, waxyaalo badan ay dhaadhicis, ma fahantay? Laakiin ani nin weyn ahay, arrintaas micnaha inaa inta gashto, macnaha inta intaa ka bixin aad iyo aad.
Waana gabar
Kadib markii channelkiisa uu ogaaday hawada inuu ka baxaayo, qoraal dheer uu iisoo qoray. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, hal midaa ku dhahay bis, hal mid aa ku dhahay. Shalay markii timajaraha aa iiga booteynaysaa lahayd, waxaas waxaasan ka hayaa aan ku sameynaa, qoraalkaa kuu soo qoray ma xasuusataabaa ku dhahay. Intaadan sawiradeyda aadan soo saarin gabdho iyo oo aniga aadan taas ii geysanin, waxaan kuu soo qoray ma xasuusataa? Soo kuma dhihin af aniga adiga aan wax kaaga sheegay iguma yaallo? Muqdishoa igu soo dhaweysay, walaaltinimada nin wax ka yaqaana ahay ee calooshaa ka jiran tahee, meelaha waxaa ka dhehaysid CK wax ka hayaa, adiga inta lagu soo duubayaa YouTube lagu soo dhigin. Qoraalkaas markaa kuusoo qoraayay adoo kibraya aa qoraalkayga inta aragtay aa ii aamustaan dhahay. Maanta maxaa u calaacalay? Wuu igu soo laabtay, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa channel cusubaa furayaa, kaas intuu soo noqonayo in channelkaas cusub aa ii kala kicisid. Waa hubaa dadkina yaqaani way nagu soo noqonayaan. Adina haddii aad soo fadhiisato, shalayba dadkan adaana baray, hadeertaana haddaa ka codsato subscribe ay noo saarayaan." Channelkaas intaan kursigaan aan fadhiisto aan fikiri lahayn ay ii soo bixi lahayn, CKO ha usii deynin oo maanta usii deyn lahaa, isla isaga unsoo imuu soo fadhiisteen siduu horeyba igu soo fadhiistay. War Ilaahay baa idinku dhaarshee, nin intuu mobeelkayga wax ka bixiyey naaga qaaqaawan ii soo saaray, miyaa aniga ii naxay oo weliba YouTube-ka ii soo fadhiistoo sawirkayga soo dhigay? Ma ninkaasaan sharaftayda dhulka la gelin? Ma ninkaas oo maanta dadka aaminsan xitaa qofkaas inaan aniga ahay oo wuxuu sheegaya ee jiraan? Ma ninkaas? Fiiri, been idiima sheegaayo xitaa, wallahi been idiima sheegaayo. Ma raba inaan ka hadlo sawiradaas ay faafiyeen. Waxaa jirta xitaa waxyaaba ani igu saabsan iyo dad aan aad isugu dhoweyn iyo waxyaaba nolosheeda ku saabsanaa xitaa inaan ku waayey. Asaga wuxuu ka hadlayaa channel aa ka xiray. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, haddaan Muqdisho aan ku sugnaa lahay, anigu maahi dadka dad diree heesaaha la ii yeelay iyo ma ihi aniga dadkaas, anaa kaa cadgoosanaya. Marka warya dhammaantiis sheekada idinka aad rabteen inaad ogaataan taas ayay ahayd. CK Family, waxaa idinka codsanayaa, Soomaalida waxay tidhahdaa fartaada oo xumaata filiq filiq kaaga maarto. Nacaskan annagu dadkeena yahay, annagu walaalkan yahay, sidiisa aan ku wadno. Tanna waxay noqonaysaa dadkii u dambeeyey aan la shaqeeyo. Xitaa ma dhici doonto in aniga iyo qof kalean shaqo isugu imaano, waayo anigu shaqadeeda waxay tahay kursigan. Yaa ii hadla? Qofna. Yaa ii af ah? Qofna. Yaa kaamirada iga duuba? Qofna. Yaa ii edit gareeyo? Qofna. Haddaba 2021 waxaaban Ka qajilaya oo ka xishoonaya xitaa saaxiib inaad samaysto intaa haysta igu filan, waayo dadka maanta jiraahu sida dulligan oo kale u badan yihiin, oo adiga hilib macaan intaad siiso isagana xaar afka ku gelinaya ee gadaalkaa tooganaya. Ugu dambayntana waxaa ku leeyahay Farxiyo Diyaano.
Anaa waxay leedahay tibishol brother, aata caafimaad qabaa.
Maxuu ku dhahay?
Saasuu lahaa.
Horta Bis, okay, hal mar.
Brother. Brother, anu waxaan ku dhihi lahaa Xamar waa og tahay hoteelkii meel kasta, brother, inaan meenis ka tahay.
Shalay waxaan ahayn dad walaalo ah oo wax weliba isku soo isla soo hadla, isa soo dhaha. Channelkeena Mataanaha Media heesaha kugu jiro waxaa waaye heesaha anaga noogu jiray adigaa lahaa. Insha Allahu tacaala waxay ku imaan doontaa
Xitaa xayeysiinta adiga lahaa, xitaa wax Faa'iidana ma laha.
Part three. Part 3 ayay ku imaan doontaa un documentiyada aan ka hayo mid yar ma aha. Okay, waxaa rabaa hal mid aan ku leeyahay, halka mid aan ku dhahayo waxay tahay Hal mid aan u dhamayso.
Midaan ku darsanaya. Okay.
Hal mid aan ku leeyahay, halka mid aan ku dhahayo waxay tahay un hadda maanta meel kuufiyo ma jirto. Dadkii oo dhan maanta way ku barteen. Maanta youtuber Soomaali ah oo maanta adig wax kula wadaagayo ama adig ku aaminayo maanta ma jiro. Walaalaha i daawanaya, youtuberada Soomaaliyeed badanaa reer Muqdisho, heesahaagii oo dhan waa iska saareen.
Cid ku dhegeysata malaha.
Heesahaagii oo dhan YouTube-ka ama wax adig kugu saabsanaa oo dhan waa iska saareen. Waxaa rabaa dhalinyarada kaleeto ee YouTube videoyada ugu jiraan, brothers, waxaan leeyahay iska saara. Adduunka ninka ragga ah wax weliba waa lagala dagaalamaa. Haddan ku sheeg, screenshotkan arka, waa heesta Shitururu. Markay soo baxda wuxuu dhahay soo gasho YouTube-kaaga, soo gasho, haddaan soo fasixi rabaa yaa lagaaga soo hormarin. Arka screenshot. Waxaa dhahday ma soo hadlayo ani, jawaab damba ma soo bixinayo. Kuraajadeeda yeelo. Markaad aragto waxyaabaha dhabta dadka ay hadda way ku arkeen, waxyaabo kalaa dhiman. Ani been ma sheego mana booteeyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin anaga wayna gaartay, waan qirsannahay channelkeen inaa hawada ka saartay, laakiin uguma aadan saarin anaga.
Haddii xataa ugu
waxaad ugu saartay maba ahan be. Waxaan ku leeyahay brother, ragnimadu midaas ma aha. Ragnimadu waxay tahay filmaanta markii la daawanaya maarta Markii oo laadarka laga guuleysto gacana loo dhiiba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ha.
Gacanta loo dhiibo, hala soo istaajiya.
Guuleystaha.
Ha.
Aad iyo aad.
Laakiin ma aadan sameyn adiga.
Aad iyo aad.
Weligaa Allah fiiri, weligaa Allah qof xayi ah oo nool oo soconaya ha isku dayin inaad nolosha ka qariso.
Hadday gabdho ahaan lahaayeen, arrin nin ka soo sheegi lahaayeen, iyaga dhan waa la wadwadi lahaa, YouTube kasta cirkuu geyn lahaa arrinta. Hadda waa laga gaabsanayaa, waa laga baqayaa. Maxaa yeelay waxawaa YouTube layaal la yaqaano waaye. Qof walba wuxuu diidaya inuu isku ceebeeyuu diidaya. Ceebtiina seega dhe kasoo hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.